Ciidanka horumarinta amniga oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka waday magaalada Garowe ayaa maanta soo bandhigay intuu howlgalku socdeen hub iyo waxyaabaha maanka dooriya oo ay ku soo qabteen howlgalka. Howlgalka inta uu socday waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay dadka shacabka ah. Ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal, isagoona sheegay intii howlgalladu socdeen ay khasaare kala duwane ka dhasheen, islamar ahaantaana dad shacaba howlgalka ay dhibaato ka soo gaadhay. Waa kan guddoomiyuhu arrintani ka hadlaya.
Gudoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, saraakiisha gobolka, bahda saxaafadda, dadweynaha reer Puntland, dhammaan waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigan wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinkii maalmahan socday ee ka socday degmada Garowe, ka socday asbuucan, wixii la qabtay inaanu bulshada usoo bandhigno, hadday daraagis tahay iyo hadday hub tahayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu xamdi noqon baa meesha ka dhacay. Khamri tiro badan, xashiisho tiro badan, hub aad u fiican oo badan isaguna, intaba ciidamadii shaqaynayay gacantay ku dhigeen. Bahda saxaafadda iyo dadweynaha reer Puntlandna dhammaan waa loo soo bandhigay. Shaqadii socotay faa'iidadeedii weeye oo lagu guulaystay. Inta harsanna waxaa jeclahay Ilaahay idankiis alkulistayaashii wax naga cararay iyo wax aanu qabannay weeye. Alkulistayaashii afartii ugu caansanayd xalay baa ciidanku ku guulaysteen, saldhigay ku jiraan. Hay-adaha sharciga la horkeenaya wax allaala wixii la qabto, hub iyo gaadiid iyo khamri iyo goobihii lagu qabtay intaba. Hadda ka horna waa ka hadalnay wixii lagu qabto daraagis, khamri wixii lagu qabto, hay-adaha sharciga ay khusayso waa loo soo bandhigayaa. Iyaga xukunkooda iyo meelmaritaankooda laga sugaya Ilaahay idankiis. Dadweynaha waxaa ku baraarujinayaa in ciidamada lala shaqeeyo. Ciidamadu waa ciidamadoodii weeye, ciidamo cir ka yimi maaha, waa kuwii iyaga nabadgelyada u sugayey. Wax allaala waxaa khamri aragteen iyo wax allaala waxaa xishad aragteen waa intii aa ka cabanayseen weeye. Intii aa ka cabanayseen baanu ka howlgallay, gacantaanu ku soo dhignay, waa lagu guulaystay. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baa noo fududeeyey. Annaguna waa ku dadaalnay iyo ciidamada shaqaynaya dhammaan waa lagu dadaalay. Ilaahay noo fududeeyey baan ugu xamdinaqaynaa. Dadka shacabka waxaanu ka codsanaynaa mar kowaad iyo mar labaadba in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciidamada amniga ayagana dadkooda inay u turaan oo gacan qabow iyo gacan bira labadaba ay isticmaalaan baa ciidamadana amar ku siinaynaa. Khaladaad yaryar waa iska dhacdhacayaa, laakiinse waa la saxayaa. Shaqo walba oo la qabanayo waxuun khalada iyo wax tirsi waa imaanayaa, ku danteeda waa loo joogaayo, waa la saxayaa. Maaha mid laga harayo, waa mid gacanta la marinayo oo cid allaale ciddii khaladkaas uu naga soo gaaray dhaahinteeda iyo gacan maritaankeeda aanu u joogno oo habeen iyo maalin baanu u taagannahay weeye. Gobollada Puntland, gobolka Mudug, gobolada Puntland, gobolka Mudug, Khaatumo, Laascaano, waxaanu ka codsanaynaa inaysan magaalada aysan hub la soo gelin. Codsiga haddii ay soo jiiraan ciidamada amniga iyo kantarooladooda, amarka aanu siinayna waxa weeye kantarooladiinna iyo checkpointiyada gobolka in hub magaalada ama bari ha noqdo ama Mudug ha noqdo ama dhanka Sool ha noqdee, checkpointiyada in la adkeeyo, wax huba inaan lala soo gelin. Magaaladu waxay ahayd alliya qori alliya tuute. Hadda waa ka warqabtaan wiigga ay shaqaynayeen ciidamadan. Magaalada doc walba ka daraf ka daraf waa mari kartaa. Ciidanka shaqaynaya maaha qof kaleetoo dhan gad wata lagu arki maayo magaalada. Awalna magaaladoo dhan waxa ciidana, waxa istaafiya ah, ama daraawish ha noqdeen ama biliis ha noqdeen ama kuwo kaleet ha noqdeen, dhammaan magaalada loo soo shaqo tegi jiray. Mid qaad usoo doontay iyo mid adeeg usoo doontay iyo mid waqda dhex taagan iyo barxaddu ahaa laga heli maayo maalinka maanta ah.
Howlahaasoo dhan waxaanu leenahay ilowba ilowba kantarooladana ha la adkeeyo, hubka bannaanka ana ma soo geli karo. Intii la hayay intaanu ka aruurina maahay, inta kaleetana Ilaahay idanka sida ugu fudud bay noogu soo gacangelayaan ciddii ah xaraysan. Mas-uuliyiinta shaqada ku jirta oo ciidamada wata, mas-uuliyiinta dowladda waa mas-uuliyiintiina weeye. Ixtiraam dheeriya ina ka rabaan, aqoon dheeriya ina ka rabaan. Meel walba jobbayntiina yaallo qofka mas-uulka oo gaariga saaran inaad si sharafle ula dhaqantaan, inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan baa layna ka rabaa ciidamadiina shaqaynaya. Mas-uuliyiintana waxaanu leenahay ciidamadiina ixtiraama, idinka inii shaqaynayaan, shaqada awood banteen ba hayaan, ku ixtiraama, gacan ku siiya mas-uuliyiintana. Intaasa anugu warkayga ku soo aruurin lahaa. Waxaa u dhiibayaa taliyaha qaybta.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Nugaal Maxamed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, saraakiisha shaqada haysay, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal anaa hore looma hadlo, hadal intii aan dhihi lahaa guddoomiyaha yidhi. Waxaan leeyahay ciidankii waxaan ammaanaya, ammaan iyo bogaadin usoo jeedinaya hortii ciidanka shaqada hayay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay abaalkeeda iyo ajirkeeda hayn siiyo shaqadaa qabateen. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha ku nool degmada Garowe. Waxaan leeyahay ciidanku shaquu hayaa, shaqada uu hayo khaladna waa ka imaanaya, adaal kuuronya waxqabad fiicanna waa ka imaanaya. Qaladaadka yaryar oo ka yimi haddaynu u hakino shaqadii socotay oo ciidankii iyo mataqaanaa shaqadii la hayay looga hor yimaado, wax macnaa keeni maysaa. Ciidanku wuxuu idinka baahan yahay garab istaag, wuxuu idinka baahan yahay la shaqaysaan, wuxuu idinka baahan yahay wixii mataqaanaa guryaha ay wax ku jiraan iyo haddii alkuuronya dadka qoryaha wata oo dheeriga aragtaan inaa usoo gudbisaan oo la shaqaysaan. Khaladaadkiima annagaa saxayna oo diyaar u ah uu ciidanka mataqaanaa xukunno oo magaalada mataqaanaa ka saxayna wixii khaladaad jira. Idinkana waxaan idinka rabaa inaydan ku dheganeen khalad baa dhacay saasaa la yeelay keliya, aad fiirisaan shaqooyinka inta badan ay ciidanku qabteen. Magaalada tanafyo qori bay ahayd, habeen kasta xabad baa ka dhici jidhay. Asbuucii ay shaqaynayeen waa la nastay, dadkii hubka watay xataa dee oo awal baqdanta u wadan jiray xataa way xaraysteen. Wixii eebdarro u watay hubkana qaarna waa laga qabtay, inta harsanna waa dhudhuumanaysa, waa laga qabanaya. Marka ciidanka lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo danta inoogu jidhaa, amnigaa danta inoogu jidhaa. Kulligeenna mataqaana aan ku baraarugsaano in magaalada amnigeeda aan ka wada shaqeyno. Hadalka hadal badan dhihi maayo, intaasa kusoo gagaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Garowe, isagoo una laamaha amniga ugu baaqay inay shacabka u naxariistaan, shacabkana dhankooda ay ciidanka kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo xasilinta caasimadda magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa kan Geediyo amuurahaasi ka hadlaya.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan qiimaha badan. Waxaan jeclahay inaan dhowr erey highlight gareeyo ama hoosta ka xariiqo. Marka hore waa baraarujinayaa waana bogaadinaya shaqada socota. Mar labaad waxaan rabaa inaan si gaar ula hadlo ciidamada shaqada wada. Ciidanka shaqada waxaan wada, waxaan leeyahay shaqada aad haysaan waa shaqo culus, waa shaqo dhibna leh dheefna leh, waa shaqo culayskeeda leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan idinku adkeeyo shaqada inoo dejiya, deganaanshaha lagu wado, ha la ilaaliyo shacabka, dowladnimada ha la ilaaliyo. Markii ciidan meel loo diro waa ognahay mar walba saxdiisaa badan, khaladna way yeelanayaan. Laakiin waxaan rabnaa mar walba dadka shacabka ahi inay arkaan laftigoodu saxda, inay arkaan khalad keliya aan arag. Laakiin waxaa la rabaa ciidanka in iyaga laftigoodu ay si gaara u ilaaliyaan shacabka oo ay u dhibriyaan garabka iyo gacantaba. Taa intaasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay caasimadda waad dareemi kartaan markii shaqo la qabanayo meesha waa caasimaddii, khalqi Ilaahay baa isugu yimi, ummadoo dhan baa isugu timi, wanaag badan baa ka jira, khaladaad baa ka jira. Waxaa la rabaa inaad u dulqaadataan ciidanka shaqada ay hayaan, lana shaqaysaan, garab istaagtaan. Meeshaan Waxaa laga yaabaa qof ka soo baxay masaajid in xabad iska dhacdo. Waxaa laga yaabaa qof tuuga oo khaa'ina oo 20 sana la raadinayay in la qabto. Haddaa markay tiraahdo ninkii masaajid ka soo baxa xabad baa ku dhacday, oodan alkolistihii iyo ninkii dadka layn jiray aan arag, adiga lafta waxaa laga yaabaa in xoogaa aad cadaaladda ka tegaysid. Khalad baa iska dhacaya. Khaladaadka waxaan rabnaa marka in lagu saxo wax saxa oo dowladnimo ah. Ee laba rabo inaynu sharciga gacanta ku qaadanno, laba rabo inaynu barabogaado iyo dacayad samayno, laakiin waxaa la doonayaa inaynu ciidanka iyo dowladnimadaba aan garab istaagno. Waxaan mar labaad jeclahay inaan u duceeyo dadkii waxyeeladu soo gaartay oo sida khada ah wax ugu dhaceen. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala inta dhinta ha u naxariisto, inta kale Allah booga dhayo. Laakiin ogaada, shaqadaa la hayay ma ahayn target dad shacaba in la laayo, ma ahayn target qof aan dembiile ahayn in wax la yeelo. Laakiin markay shaqa socoto, xabad iska soconaysa waa laga yaabaa inay gurigaa kugu timaado. Waxaa laga yaabaa mid kale oo aadan ugu talagelin kugu dhacdo, laakiin waxaa laga yaabaa dadkaasoo dhan inay arkaan waxa yarkaa dhacay, erarkaa dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan isu dulqaadanno, dowladnimadeena ilaashanno. Magaalada waa magaala madaxdeeda, waxaa rabaa inay ab noqoto, qofka uu lugeeyo habeen iyo maalin isagoo aan baqayn, isagoo aan cabsoonayn, Ilahay ma ka cabsoonayn. Waa dareemi karta maanta magaalada markaa martid inaadan qori arkayn, wixiis daba yacaya aad arkayn. Sidaasoo ay tahay baa laga yaabaa habeenkii dadkii khaldanaa in badan ay magaalada ka carareen, laakiin waa la raadsanaya, waan lagu daba joogaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan leeyahay dulqaad aan samayno labada dhinacba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiora, VOS TV, Garowe.